Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, ninkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Maxamed Dhaqane. Waa ninkii dilaaga ahaa ee dilalka foosha xumaa ka geystay magaalada Nairobi. 2 maalin ka hor ayaa mar kale waxa uu kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, halkaasoo markaasi mar kale lagu qaaday dacwadda kiisaskii loo heystay. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, dulmarka guud ee kiiska loo haysto ninkan iyo weliba kiisaska loo haysto saddexdii dumar ee uu markaasi xaafadda Islii uu ku dilay, qaabka meydadkii uu dilay loo helay, iyo weliba guud ahaan meydadkii Aamina Cabdulaahi, Aamina Cabdirashiid Daahir, iyo weliba guud ahaan meydadka gabdhihii uu dilay. Iyo si lamid ah waxaynu eegi doonaa qaabka loo helay meydadkaasi. Haashim maxaa looga yaqaanaa Etoobiya, oo sida la sheegay uu dadyow kale oo fara badan uu kusoo dilay, iyo weliba go-aanka maxkamadda ay gaari karto, weliba xukunka ay ridi karto aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo haatan la qabsaday maalmo kale oo dheeriya oo haatan mar kale maxkamadda dib loogu soo celinayo ninkaasi. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Marka hore xogtaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Dhammaantiina, saaxiibyaal, waxaan rajeynaya in muuqaalkana like gareyseen. Dhammaantiina, saaxiibyaal, aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Haddii dulmar kooban aynu ku sameyno kiiskii uu markaasi geystay ama falalkii dembiyadeed ee dilalka ahaa ee uu markaasi Haashim ka geystay xaafadda Islii, bishii Oktoobar sanadii 2024-ka, meydka haweeney uu markaasi ka kaxeeyey Haashim xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa meydkeeda laga helay magaalada Machakos, oo markaasi magaalada Nairobi u jirta 63 kilomitr. Dilka dumarkaasi waxaa ka dhashay kacdoon aad iyo aad u tiro badnaa iyo weliba banaanbaxyo aad u waaweynaa, heer uu markaasi gelgelay mid ka mid a suuqyada ganacsi ee markaasi ugu weyn dalka Kenya. Maalin oo dhan ayaa markaasi la xiray suuqa, weliba dhaqdhaqaaqa xaafadda Islii. Danta laga lahaa banaanbaxyaashaasi in la xakameeyana waxaa lagu sheegay in haatan xilligaa la xakameyn lahaa dibadbaxyadaasi. Waxay hay-adaha ammaanka ee Kenya ay soo qabteen Haashim Maxamed Dhaqane, oo markaasi aad sawirkiisa halkan ka aragtaan, oo noqday tuhumanaha ugu weyn ee kiiska gelgelay magaalada Nairobi. 51 maalin kadib, baarayaasha ayaa galdacwadeed u gudbiyey mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya, iyaga oo markaasi Haashim ku eedeeyey dilalka afar dumar ah. Sanad kadib, Haashim wuxuu weli ku jiraa xabsiga, xabsi kumeel gaar ah, waxaana loo diiday damaanad kadib markii maxkamad ay tixgelisay cabsi laga qabo in uu baxsado, halista ay qoysaska dhibanayaashu ay sheegeen awgeed iyo weliba cadaadis dhanka bulshada kaga imaanayay. Dacwadda ayaa hadda gashay marxalad lasoo bandhigayo cadeymaha, oo ay markaasi ugu muhiimsan yihiin muuqaalada CCTV-ga ee la sheegay inay qabteen afduubayaasha, weliba dhaqdhaqaaqyada eedeysanaha iyo weliba dhibanayaasha ee ka hor geeridooda. Kiisaska loo haysto waxay kaliyihiin, saaxiibayaal, saddexdii dumar ee xaafadda Islii. Ugu horeyn waxaynu isla eegi doonaa dumarkii uu dilay. Dahabo Daa'uud Siciid, loo yaqaanay Hooyo Waris, oo 38 sano jir ahayd ayuu dilay. Nuseyba Cabdi Maxamed oo 12 jir ahayd ayuu dilay, oo ay markaasi Dahaba dhashay. Si lamid ah Aamina Cabdirashiid Daahir oo 22 sano jir ahayd. Saddexdan dumarka ah ee halka qoys ayaa lagu soo waramaya in laga afduubtay aaga Islii habeen Isniina, taariikhdoodna ay ahayd 21-kii Oktoobar sanadii 2024-ka, sida uu markaasi xilligaa, sida haatan warbaahinta xilligaa ay warisay, iyada oo markaasi soo xiganaysa ehelka dhibanayaasha. Afduubka saddexda dumarka ah waxa uu bilowday subax hore. Dahabo Daa'uud Siciid ayaa goor barqa ah waxay aaday cisbitaal, kadib waxaa la waayey xiriirkeedii weliba telefoonkeedii. Qoysku markan shaki ma gelin oo arintu caadi ay markaasi u qabeen. Sida qoyska dhibanayaashu ay warbaahinta u sheegeen, kadib markii uu lumay xiriirka saddexdii dumarka ah, waxaa soo dhacay wicitaan looga dalbanayo madax furasho. Qoysasku waxay sheegeen in wicitaanadaasi ay ahaayeen kuwa cabsigelin ah, isla markaana lagu amray in lacago la si dumarkaasi loo soo daayo. Qoyska ayaa markaasi bilowgiisii isku dayey inay si hoose u xaliyaan, balse marka ay adkaatay ay ku wargeliyeen booliiska. Si kastaba ahaatee, habka afduubka ah ee ay ehelku sheegeen weli ma aha mid ay si rasmi u xaqiijisay maxkamadda ama hay-ado amni, maadaama uu baaritaanku weli socdo, ayna jiraan warar kale oo iskhilaafsan oo ay markaasi kasoo tabinayaan warbaahinta weliba ilo ammaanka ka tirsan. Sidaa darteed, habkan afduubka waxaa loo qaadanayaa xog qoys oo muhiim ah, balse aanan weli noqon xaqiiqo sharci ah ama mid amni oo markaasi kama dambeys ah.
Haashim maxaa laga yaqaanaa? Marka xogaha rasmiga ah ee soo baxaya waxay muujinayaan in Haashim Dhaqane uu markaasi adeegsaday labo aqoonsi oo kale ah Soomaali passport oo magaciisu ku qoran yahay Haashim Maxamed Khaliif, la siiyey ama qaatay 2022-kii, Kenyan ID oo ku qoran Haashim Dhaqane Maxamed, la bixiyey 2023-kii, kaas oo booliisku sheegeen in si aan sharci ahayn loo siiyey. Warbixin kasoo baxday Eastleigh Voice weliba ilo kale ayaa sheegay in Haashim horey ugu tirsanaa booliiska Etoobiya. Mararka qaar waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa special forceka booliiska, isla markaana uu Etoobiya kasoo cararay kadib markii lagu tuhmay dilka xaaskiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii uu yimid Nairobi uu ka shaqayn jiray gaari taxi ah oo online laga soo dalbado, isagoo markaasi inta badan ka howlgeli jiray Islii weliba Parklands. Dhanka kale, maxkamadda weliba kasoo muuqashadiisii ee maalin dhoweed Haashim, waxaa maxkamadda sare ee ku taala xaafadda Milimani ee Nairobi, High Court of Kenya, ee lasoo taagay Haashim Dhaqane, iyadoo oo weliba xafiiska dacwad oogaha guud oo markaasi uu kusoo oogay afar dacwadood oo dil ah oo dhammaantood ku salaysan qodobka 203aad, sida ku xusan xeerka ciqaabta Kenya, cutubka 63aad ee weliba sharciyada dalka Kenya. Wuxuu dhigayaa in qof kasta oo si ula kac ah ula jeedo leh u dilo qof kale, falkaas wuxuu sharciga uu markaas u aqoonsanaya dil ula kaca, waana dembi ciqaab culus leh. Qodobka 204aad, sida ku xusan xeerka ciqaabta Kenya, cutubka 63aad ee weliba sharciyada dalka Kenya, wuxuu dhigayaa in qof kasta oo lagu helo dembiyada dilka ulakaca waxaa lagu xukumayaa xukun dil ah. Marka muuqashadiisa ee maxkamadda, Haashim ayaa markii ugu horeysay lagu soo qabtay Kenya. Maxkamadda hoose ayaa booliiska siisay 15 ilaa weliba 21 maalmood oo lagu hayo si baaritaano loo sameeyo, maadaama kiisku yahay mid dilal badan weliba afduub la xiriira. Marka haatan kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane waxa uu kusoo afmeermayaa ama haatan la leeyahay ugu dambeyn waxa uu markaasi madaxa la geli doonaa in Haashim Maxamed Dhaqane lagu xukumo dil toogashaah oo ah qisaastii gabdhihii uu laayay, walow maxkamadaha Kenya aysan inta badan tixgelinin dilka toogashada ah, dilalka toogashada ahna hoos loo dhigay dalka Kenya ama la yareeyey. Ciqaab waxa uu mutaysan karaa xukun ah xabsi daa'in. Ilaarka muuqaaladan, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka faldembiyeed argagax leh oo ku saabsan kiiska dilal taxana ah oo loo haysto Haashim Dhaqane Maxamed, ama sidoo kale loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliif. Dacwad oogaha guud ee dowladda, ninka lagu magacaabo Gikuyu Gichui, ayaa sheegay in eedeysane Haashim intii u dhexaysay taarikh 29 ilaa 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkaynu soo dhaafnay 2024-kii xilli habeena uu si naxariis darraha u dilay saaxiibtiisa Deeqa Cabdi Nuur Qorane oo jaceyl uu kala dhexeeyey. Dilkaasi oo la rumaysan yahay inuu ahaa isku day uu ku doonayay in uu ku tirtiro caddeemo la xiriira saddex dumar ah oo uu horey u dilay maalmo ka hor, 21-kii ilaa 22-kii Oktoobar 2024-kii xilli habeena. Maxkamaddu waxay maqashay in kadib markii uu Deeqa dilay eedeysane Haashim uu jarjaray Deeqa jirkeeda, karkariyey, kadibna uu ku riday bacmadow kahor inta uusan isku dayinba inuu ku tuuro qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi oo laga helay qeybo ka mid ah jirka Allah u naxariistay marxuuma Deeqa. Dacwad oogaha dowladda waxa uu ku hiriiray maxkamadda: Deeqa Cabdi Nuur waxay noqotay dhibanihii afaraad. Jirkeeda waa la jarjaray, la karkariyey, kadibna lagu tuuray qabuuraha Langata. Maxkamadda waxaa sidoo kale la hor keenay caddeemo muuqaalo ah oo aad looga argagaxo, kuwaasi oo laga soo qaaday kamarooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV da. Khabiir ku xeeldheer kamarooyinka CCTV da kana tirsan ciidamada booliiska oo lagu magacaabo Lawrence Kamau ayaa soo bandhigay muuqaal muujinayo gaari yar oo abbaara 4ta iyo qadar 36 daqiiqo xilli aroornimo ah taagan waddada Six Avenue ee xaafadda Parkland. Muuqaalka ayaa muujinaya gaariga oo dib u socday isaga oo dul maraya wax u eg jir bini aadam ah oo la rumaysan yahay inuu ahaa gabar kale oo markaasi la dilay. Muuqaal kale oo ay duubtay kamerooyinka qarsoon ee CCTV da oo la horgeeyey maxkamadda ayaa waxa ay muujinayaan gaari la mid ah oo la arkay 22-kii Oktoobar isla sanadka 2024-kii, isagoo taagan agagaarka dabaq lagu magacaabo Valley View Apartment.
Halkaasi oo nin gashan funaanad cad iyo surwaal madow, islamarkaana ay la socotay haweeney xirnayd dhar buluug ah, ayna u dhaqaaqeen dhanka markaasi muuqaalka. Dhowr daqiiq kadib ninkii ayaa keligii dib ugu soo laabtay halkii uu ka yimid. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa la hor keenay muuqaal laga helay dukaanka laga tukaamaysta ee lagu magacaabo Quick Mart ee ku yaalo xaafadda Lavington, halkaas oo ay qabatay Deeqa oo 29-kii Oktoobar 2024-kii subaxnimadii ka soo baxaysa gurigeeda kuna sii jeeday suuqa, halkaas oo ay wax ka soo iibsatay. Abbaara 10-kii iyo qadar 3 daqiiqo oo subaxnimo ayayna dib ugu soo laabatay gurigeeda, iyadoo sidatay laba bac, mid ay kaga soo adeegatay dukaanka Quick Mart iyo bac kaloo madow. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda la hor keenay waxa uu muujinayaa Haashim oo 31-dii Oktoobar xilli aroor ah ka soo baxayay dabaqa Valley Heights Apartment, isagoo markaasi wada laba bac oo madow. Mid ka mid ah bacaha ayaa aada uga ekaa tii ay Deeqa kaga soo iibsatay maalmo ka hor suuqa Quick Mart. Sarkaal Kamau ayaa maxkamadda waxa uu ka hor yidhi: "Waxaan aragnay eedeysanaha oo si taxadar leh u eegayo waxa ku jira bacaha inta uu sugayay wiishka la raaco ama liftiga." Kiiska dilalka taxanaha ee lagu soo eedeeyey Haashim Dhaqane ayaa weli ka socda maxkamadda sare ee magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in markhaatiyo dheeraad ah la hor keeno maxkamadda toddobaadyada nagu soo aadan, si ciqaabta uu mudan yahay loogu soo eego Haashim Dhaqane.